Ilaa uu la rido aka xabadda ku dhacda dartaan marxuumka wejigiiga xabad kaga dhacday, kilada intoo gashto saas u cararaa hadda marka.
Iskoolada dhulka taala dhacday miyaa macnaha?
Dhulka dhacday, haa.
Markaa saas u fiirisid, taabashadeeda baashaan aaday u adag tahay.
Laba baalota oo digniin aan ku riday, istaagaan dhahay, wuu isoo fiiriyey, wuu istaagi diiday, hore u sii socday.
Fiir isdhahay ninka xabadda maridan anay igu taale xabadda.
Maalintan taagtaag ayaa u shidhnaa 58 sana jirkan ka tirsan ciidanka ilaalada waddooyinka oo si qalafsan, gacanka hadal leh, kana baxsan waajibaadka loo diray kula kacayay darawallada gaadiidka oo xilligaasi la dhibanaa saxmad iyo cidhiiri ka jiray isgoyska Shaneema Nasri ee degmada Hodan. Xidigla Bool Axmed Maxamed Cabdulle oo ah sargaal muddo ku dhow 20 sano ku dhex jiray howlaha ciidanka ayaa taliska ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafiko ugu qornaa isgoyska Shaneema Nasri, waxaana maalin ay ku beegneed 26-kii bishii 11aad 2025, saxmadna ay ka jirtay halkaasi, uu la soo baxay habdhaqan baalmarsan sharciga, aflagaado ay la socoto jirdil iyo ficilo kale ayuuna kula kacayay wadayaasha gaadiidka. Marxuum Ayuub Maxamed Abuukar oo wada mootobajaaj ah goobtaasna ku sugnaa ayuu si aan kala joogsi lahayn ugu garaacay bir uu watay. Markii uu kafal celiyeyna waxa uu madaxa uga dhuftay baalooto uu ka riday bastoolo teetee ah oo sababtay geerida marxuumka. Xabadihii jidhkiisa ka gudbay ayaana dhaawacay dhibaneed Najme Cabdiraxmaan Faarax oo waxyeelo ay ka soo gaartay lugta. Eedaysanaha oo gargaar aan u fidin dadkii uu dhibaateeyey ayaa isku dayey inuu baxsado, sida ay duubtay maragmadoontada kaamirooyinka amniga, balse dadkii shacabka ahaa oo goobtaasi ku sugnaa ayaa ka daba cararay eedaysanaha uguna wacay ciidankii ka howlgelayay jegboontiga Shaneema Nasri. Sidaas ayaynu ku suurto gashay in lagu qabto eedaysanaha.
Eedaasi ma gasha mise ma gelin dada ka qabtaa?
Aada dilka waa galay, kama waa ima kasna ma ahayn, meesha waa zaxmo zaa'ida ahayd. Anagoo jooga leeya waa soo wada galeen, ninkan waa soo degay, marka waa ila dagaalay, waa i kala tuuray, bastooladii dhulka dhacday, dubihii isagaa isfuray. Markii soo qaada maqayn xadii xabadii ninka waa ka fakatay waka.
Iskoolada dhulka taala dhacday miyaa macnaha?
Dhulka dhacday, haa.
Ay.
Dhulka dhacday, wax yar abaara taalay, markii waa soo qaaday, khayshad ma taaban ba, aan soo qaadan, xabadii waa ka dhacday, dubiyaa isfuray.
Waa kaa fakataba macnaha?
Haa, waa iga faktay.
Dhaawacne?
Dhaawaca ma arkin, aniga hoogaa argagaxay, meesha waa ka araray.
Maadan qaadin dadkii?
Ma qaadin dhaawaagi.
Marka maxaa biskoolada kaa tuur marka hore?
Ani nin daalan ahay horta. Marka hore tarabuunka shaqa ka soo bilaabay, soo kala furay, masaariidan soo maray, soo kala furay, meeshaas oo jaama imaaday, shaqadayn waxa yara dhibnayd ma la gaarin. Marka meeshii dadkii joogaan caawiyay, waa furay, salaadan soo tukaday, waa soo noqday. Haddana meeshii sidii iska daran ay tahay meeshii imaaday, nimankan joogan dhehe amaran siiyey, waa waddo qaldan ay ka soo galeen, shaqadii hor istaaga laga sameeyey. Anigoo jooga lay soo galeen. Marka ninkan waa ii soo degay, dharkay hataa waa jajaxmay, waa arki kartaa, waa lay kala tuuray, bastooladii dhulka dhacday, dubihii yaa isfuray.
Waa isdagaashay miya qofka? Waa buuqdeen miya?
Hay, waa ii soo degay, mooto waa iga soo degay.
Ammaanka biskoolada yaa furay?
Markay dhacday ayaa isfuray dubihii, ani waa ii xirnayd. Markii aan soo qaadayna maaragtay dubaha maaragtay inuu xirnayo qabay, saasa xabadii ka baxday, godoomiye.
Meeqa maraa lagu xiray?
Weligay liyo ma xirin ani wakaa.
Qofka dhaawacaani muxuu ahay?
Dhaawac ma arkin ani.
Askarigii qabtay eedaysanaha ayaa maxkamadda uga warbixiyey qaabkii gacanta loogu dhigay sargaalka dilka geystay.
Gudoomiye, horta isgooska aan shaqo ku haya ani markaas.
Isgoyskee?
Isgooska Shalaman Lasri. Dhacdada markay dhacaysayna goobjoog uma ahayn, laakiin maanaa eedaysanahan soo qabtay, laakiin meeshay isku qabsadeen warka ma haya.
Eedeysanaha waa baxsiyey miya?
Eedaysanaha baabuur aan baaraynay, anoo baabuur baaraya, cunug yaro oo adi da'dan oo 18-ka meelahaas ah ordayo ii yimaada oo yidhi ninaan nin dilay cararaya qabo. Ani marhuumkii xaggiis ma aadin, marka eedaysanaha xaggiisaan aaday, ani iyo nin kale oo saaxiibadeena nasi ka tirsan oo aan baabuurta baaraynay. Ani marka qorigayga haystay, asaga qori la'aan u ahaa. Aniga ninkii xaggiisa u cararay, asagana qoriguu raadsaday, gadaal u cararay ninki. Marka ani cunugii warka waa isoo daba kacay, asagana cunugii yaraa isgooskii dhinaca u orday, waa ka war meesha jaam zaa'id ah ku jira, waa ku wareer. Marka ninka dharka wata hataa ma ogeyn. Cunugii aan soo laabtay, waxaa idhi ninka dhar saaca wataa aan dhahay, dhar shibil maa wataa mise dhar tuutaa wataa? Wuxuu yidhi traffic waay. Waan cararay meeshii Digfer, maxaa la dhihi jiray, Soomaali Sudanes ilbaabkiisa oo soo sii maraya kor ka arkay, laba baalootaan ku riday. Waxaa idhi istaag. Laba baaloota oo digniin aan ku riday, istaagaan dhahay, wuu isoo fiiriyey, wuu istaagi diiday, hore uu sii socday. Labo kalaan ku riday oo yidhi istaag. Markaas ani waxaan isdhahay ama mooto raacaan isdhahay. Mootooyinkii marka baalootooyinka aan riday, jidkii baan noo baneeyey. Marka baabuurtii iyo dadkii waa istaagaan, aniga isku harnay. Laba baaloto, labadii baalotood dambe markaan ku riday, qoriga marka iga mataanay, marka oo laba baaloto inta hal mar qaatay oo ku dhegay.
Anoo qoriga xabadii ku foojina aan daba socdo oo istaag dhahayo oo sii socdo oo qoriga aan xabadii ka saarayo, calinkii kale saaxiibkayga ahay baabuurta ila baaraya oo qori raasada iga daba imaaday. Gooladka markii oo Soomaali Sudanes ilbaabkiis markaa wax yar dhaaftid, gooladku saan u galay. Goolad markuu galay, cunugii kale oo nabad sugid ahaa iga daba imaaday, asigaa qori dhab ku siiyo isagana oo yidhi xabad ma kugu dhufanayna mise waa istaagay? Markii uu istaagay oo yidhi waa istaagay. Nin kale oo isagana oo sacbuuli ahoo taraafika ah oo isagana oo isaga taliya u ahaa aanaga daba imaaday oo yidhi tali isdeji, maxaa kugu dhaca, isdeji. Ninkii u dirnay waxaa yidhi bistoolada kusoo qaad. Bistooladii iyo gacankii biliiskii sidii ugu soo qaaday. Waa soo wadnay, isguuskiyaa keenay, saraakiishaan ku wareejiyay meesha nooga imaaday. Intaasaan aan goobjoog u ahaa.
Asaga isgoyska ku qoraa miya?
Asguuska ku qorna ahaa, taliyihii u ahay, haa, taliyihii meesha uu joogay oo ahaa.
Ay traffic ma tahay?
Maya, asguuska isaga traffic u ahaa.
Asiga qayb Marka cunug yaro ku sheegayo?
Cunug yaro oo 8 aan 18 jir ka ah oo shacab ah oo ano baabuur baaraya ay soo dul istaagay oo yidhi ninaan nin dilay waana cararay. Anaga meesha jaam zaaid ku jiray, xabad hataa ma maqlin. Waana waa noo dhaweeyay, kaamirada hoosteedaan ahayd meesha ninka ku dhintay, xabad hataa ma maqlin. Oo yidhi markii aan ka daba cararay, markaan sidii aan ugu daba cararay aan soo qabtay.
Ninka markaas ma ogaanino inuu sargaal yahay?
Sarkaal yahay waa ogaay, haa, meesha ku qornay waa aqaanaa, meesha waa isku barnay.
Axmed, markii aad qabanayseen wax dagaala kuma samayn soo maaha?
Wax dagaala ma sameyn.
Goobta markii aad tagteen jaam iyo zaxmad baa ka jirtay soo maaha?
Jaam zaaid aa ku jiray, haa.
Su-aasha u dambaysa waxay tahay, waad ogaateen soomaha inuu ku qornaa goobta ayada oo shaqada asaga uu ku qornaa, waad ogaateen?
Waan ogaay, haa, waa ku qornaa.
Waa mahadsantahay.
Dhibanad Najma Cabdiraxmaan Faarax ayaa garsoorka uga warantay dhibka gaaray iyo sida ay wax u dhaceen.
Noo lugeynayo meesha caasiyaasha laga raacaa rabay inaan ka raaco baabuur. Intaan meeshaas gaarinna xabadu ay ku dhacday.
Maxaa qabataa adiga? Maxaa tahay?
Ani ardayda ahe.
Maxaa barataa?
Jaamacadda dhigtaa, caafimaada bartaa. Jaamacadda markaa kasoo baxay exaamaa galay, exaamka ii dhamaade, isbitaal Digfeer waxaa kusoo booqanaya gabaraa walaalanahay. Gabadhii markaa kasoo baxay waxaa soo xaafadana usoo socda, markaa maraayo markaa soo dhaafay maqaayadda Jaziira, wax yar markaa soo dhaafay waxaa arkay laba nin oo is haystaana korka arkay. Markoo ninkan jeebka oo gacanta la aado waxaas dhihi xabad amuu ridaa mootaa saas uga gambade fiir isdhahay ninka xabadda maridan anay igu taali xabadda.
Mootada yarka oo xabadda ku dhacaysay mootadiisa ma saareen miya adi?
Ma saarnin, ani waddada socday bis.
Intay wax kaa gaareen marka?
Lugta.
Lugtee?
Lugta midig.
Jabaa jira miya?
Haa.
Xaaladda lugta ka warbixi wey.
Hadda lugta xoogaa way iiroon tahay, sidii hore mii xanuunayso. Marka waa ka.
Waxaa ku jiro biraa kugu jira hadda?
Haa, biraa ku jiro.
Maxkamaddaa joogtaa, maxaa ka dalbanaya maanta?
Waxaa ka dalbanaya ninkaasna xaqii liiga qaado.
Qaabka u taagan yahay, wuxuu wataa bistoolad iyo ushii booliiska loogu talagalay, waa bir. Birtaas ayuu dadka ku garaacayaa oo qof walba uu ku celinayaa. Waa kan gaarigan mootada, waa kan muraayadu ka garaacayo, si u garaacayo waa aragtaan. Odayaal ayaa ka soo degaya, odayaasha xataa ma tixgelinayo. Bistooladda waa kaas hadda la soo baxayo, qof walba inuu ku waabiyu rabaa. Taargada hay haddana fujisanaya taargada, waa ujeedaan qaabka u dhaqmayo. Odayaashii la hadlaya, saas uu la dagaalamaa. Waa aragtaa qof walba oo meesha marayo ushaas uu ku garaacaa. Mootadana waxay taagan tahay, mootada waa hadda gacantiisa midigta ka muuqato, mootooyin kale fara badana ka dambeyso, gadaalna uma bixi karo, hoolna uma bixi karo. Mootada ayuub uu wada waaye, qofkii saas u garaacaya oo mar walba u garaacayo. Waa aragtaan ushu isticmaala, waa kaas mootadii kale haddana uu ku garaacayo. Birta uu wato inuu kilida ka geliyo oo ku juqeeyo, macnaha oo mootadan dhabarkiisa ku aadan oo wej qaybta dambe ka muuqato ayuu saaran yahay marxuumka. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu bistooladda uu soo baxsado, sababtaa qof la dagaalamaya ma laha, laakiin isaga yaa dadka garaacaya oo mar walba dagaalkaas iyo samaynayo. Waa qofkii booliiska ahaa ee waddada loogu talagalay. Sababtaa waxaa la rabaa oo keliya inuu suldhabaaleeyo ama macnaha qofka tilmaamo oo keliya, laakiin inuu gacanta la aado qofkii garaaco tumo ma ahayn shaqadiisa. Qof walba oo meesha maro ushaasuu ku garaacaya ama birtaas. Waa aragtaan eedeysanihi hadda ku dhuftay, mar labaad haddana ku dhufanaa, mar saddexaad haddana kilada ka gelinaya. Waa kaa saas u garaacaya, waa bir wax uu ku garaacayo, birtaas uu ku garaacaya ilaa uu ka xanaaqo soo degtay, iga jooji uu yirahdo, siduu ugu wadaa. Waa kaas, iga jooji uu leeyahay ushaas. Sababta wuxuu ku garaacaya waa birtii, bistooladda soo bixinaya, wejiga kaga dhufanaa oo marka hore ku dhufanaa, mar labaad waa ka dhacday, markaana hadda tooganaa. Marka saas intuu gacanta u qabto wejiga ka dhufanaa. Inta halkaana laga arki doonaa. Waa kaasuu garaacaya, iga jooji, iga jooji uu leeyahay ilaa uu la rido. Waa kaa xabadda ku dhacda dartaan marxuumka wejigiiga waxbad kaga dhacday, xataa bistooladii waa ka hadda ammaankii isuu xiraya. Marka hore ugu talagalay inuu ammaanka furo, hadduu xiranayaa. Waa kaas uu afuufayo.
Kilada intoo gashto saas u cararaa. Hadda marka dharkii iga jajaxmay uu leeyahay, maadaama qof cayilan uu yahay, wadooyinka xoog u maray mootooyinkaas meelahaas isku cariirinaya, mootooyin dharka ka jajaxay, sidaas uga cararay. Sababtoo ah qofkii uu dilay meeshan kamanuusan qaadin, arxanna muusan samaynin. Dhaawacii xabaddii ku dhacday marxuumka ayaa gabadhana dhaawacday. Marxuumka waa kaas, naftii xataa dhulka kulama dhicin, sababtoo haddii xataa ama kora u riday ama dhihi lahay muusan ahayn.
Baare ka socday taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, laba xidigle Jimcaale Carab, ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa ku faahfaahiyey maxdarkan.
Halkaasi markay marayso, eedeysanaha wuxuu ka tirsan yahay booliiska, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, kaasoo shaqadiisu ay tahay inuu waddooyinkii furo, gaadiidkii iyo jaamkii uu kala yareeyo. Halkii taasi shaqadiisii ay ahayd, wuxuu beddelkeedii ku bedelay eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan in muwaadiniintii waddadii maraysay ee jaamkii iyo la rabay inuu u adeego, wade mootobajaaj uu halkaasi xabad dil bareera ugu geysto oo uu madaxa uga toogtay. Xabaddii ka baxday marxuumka geeriyooda ayaa waxay ku dhacday gabadha dhibanada ah maanta horteena taagan, iyadoo ay weliba ka timid jaamacad oo ay lahayd goob waxbarasho ay ka timid una socotay gurigeedii, taasoo haddeer waxbarashadeedii gaab galay, isbitaal gashay, waktina ku baxay. Sidoo kaleeta marxuum xaq u lahaa inuu noolaado oo sii shaqaysto, owlaaddiisii iyo familkiisii maareeyo, ayuu goobtaasi naftiisii ku gooyey. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, dhacdadaasi oo ka dhacday degmada Hodan oo uu eedeysane ka yahay eedeysanaha sarkaalka booliiska ah ee maanta maxkamadda hortaagan, waxaana goobtaasi falkaasi uu u geystay labada dhibane, marxuumka iyo gabadha dhibanada ah. Markaan baaris iyo natiijo fiican ku sameynay oo aan kiiskan si qoto dheer aan u baarnay, waxaa noo soo baxday oo aan baaristeena ku ogaanay in dembi dhacay, dembigaasina uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, kaasoo ah dil bareer ah iyo dhaawac aada u culus. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Bastooladda falka lagu geystay qaybtan dambe oo hadda uu sheegay hamarka la yidhaaha ama dubbaha, wuxuu sheegay inay haleysneed. Ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, anaga baaristeena kumaana ogaan inay bistoolada haleysan tahay.
Markaa saas u fiirisid taabashadeeda, baashaan aaday u adag tahay, moolo adagaa ku jirto, waa loogu talagalayba inaysan isfurin.
Si fiican.
Joogga uu ka riday ama uu dhahayo waa ka dhacday, ma furi kartaa baashaan?
Maya.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Maxkamadda sidoo kale waxaan ka codsanaynaa iyada naftirkeeda inay maxkamaddu fiiriso inay bahashaan si sahlan ku furmi karto aysan ku furmi karin, inay dhacdo iska dhaafo dhul ku dhacdo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maadaama dhimashay dhacday markii hore, dhimashada baaristeeda abaarta soo maha?
Maya.
Dhaawaca gormay ogaatay uu kusoo gaaray?
Isla taariikhda.
Qiyaas ahaan intay isku jireen marxuumka meeshuu ku dhacaya gabadha meesha ay maraysay, maxkamadda masaafaan u sharax ama tilaabaan intay taawo.
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye garsoore. Maxkamadda sharafta haddaan u sharaxo, waddada aad ayay jaam u ahayd oo saxmaday ahayd. Bacdama ay saxmad ahayd oo waddada ay aad jaam u ahayd, mootooyinkan ay aad isu daba taxnaayeen, eedeysanaha halkaasuu taagnaa, marxuumka halkan oo kaleeto, mootadii geeskan kaleetana mootooyin iyo dadkiyaa socday. Qaabkaas xabadda ugu dhacday gabadha. Wax badan isuma jirin, masaafo dheer isuma jirin.
Goobta markaa tagtay, ka soo tag marxuumka, ma soo hesha fooq ka soo heshay meesha wax ka dhaceen?
Maya.
Ma jirto soo maahan baare fooq intaad qaaday forensiga qeybta CID da loogu talagalay in lagu baaro hubka aad geysay oo kusoo xaqiijisay oo lasoo caddeeyey gabadha buskooladda ku dhacday ama gumaca ku dhacay iyo buskooladan eedeysanaha way isleeyihiin, ma jirto soo maaha?
Maya.
Waa mahadsanta, maxkamaddu waa mahadsanta.
Gaashaanla dhexe Axmed Iimaan Maxamed, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah qisaasta marxuumka iyo bixinta magta dhaawaca gaaray dhibanad Najmo.
Mudan guddoomiye garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan hor keennay markhaatigii soo qabtay markii dhacdada dhacday intuu ka baxsaday goobtii. Waxaan hor keennay CCT camerada oo beemasheegtada oo muujinayay dunuubuhu galayay marka hore inuu goobta ku sugnaay, ushii loogu talagalay oo birta ahayd uu isticmaalayay, dadka uu ku garaacayay.
Taraafikada ahaana loogu talagalay inay tilmaam ahaan ay ku isticmaalaan ama macnaha ku jiheeyaan ayuu dadka u isticmaalayay inuu garaaco. Ilhaanaduu sameynayay qof iska sii jeedo, gadaalna mootooyin kale ka xigay, horena mootooyin kale ka xigay. Wuxuu isku dayay qofkii inuu ka xanaajiyo, garaaco garaaco ilaa uu ka soo dego meesha. Wuxuu ku dhuftay bistooladii, wuxuu ku garaacay haddana ushii, wuxuu haddana madaxa ka dogtay. Qof sargaal ah, weliba askari maaha, waa sargaal oo booliis ah. Goobtii xataa kamuusan qaadan arxan, umuusan sameynin. Orodka uu sameynayay iyo fagaartada uu galayay waad arkayseen qaabka lagu soo qabtay. Sidaas daraaddeed, maadaama guddoomiye aan keenna markhaatiyaal, kiiskan uu cad yahay, dhibanadii ay sheegtana, waxaan rabaa cadaalad. Dhibka i gaaray, gabar jaamiceed ah wax baranaysay, waxbarashada xataa hadda waxay ka noqotay qabyo ahaan. Waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad ee Suuratulbaqra iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 oo ah dil, kuwaasoo dhammaantood sheegayo qofkii qof dilaa sharciga iyo shareecadana ay ogoshahay in la dilo. Waxaan kaloo kusoo eedeynay 440 paragraph 2 oo dhaawacaas oo dhibka ah oo u geystay gabadhaas u geystay. Waxaan kaloo kusoo eedeynay 450 oo ah inuu u gargaari waayey qof boliis ah oo sargaal ah oo dhibaatadaas haddii xataa kaga noqoto xataa inuu u gargaar u fidiyo, gargaar u fidiyo ayay ahayd. Meeshaas goobta ogaantay oo duhurka ogaantay dhiigbaxaas uu dhintay. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanayna maadaama in dilka uu geystay in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah khasaastii Ayuub Maxamed Abuukar iyo dhaawacaas lagu xukumo. Maxkamadda waa mahadsantay.
Qareenka eedaysanaha ayaa ku dooday in dilkan kama uu ahaa, heshiisna ay ka gaareen ehelada labada dhinac. Muwakilkiisa ayuuna u dalbaday in la siiyo xorriyaddiisa.
Waxaan qareen u ahay oo maanta maxkamadda kiiskiisa hortaallaa Axmed Maxamed Cabdulle oo xafiiska xeelaalintu ku soo eedeeyey qodobo kala duwan. Muna guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, ma doonayo inaan muwakilkayga sharciga ka difaaco, waxaan doonaya inaan sharciga ku difaaco. Intaasi kadib waxaa loo soo jeediyey wakiilkayga Axmed Maxamed Cabdulle qodobka 434, 440 oo laba qodob culculus ah, dil kas ah iyo dhaawac culus lagu soo eedeeyey. Markaan fiirino eedda la hor keenay maxkamadda iyo caddaymaha maxkamadda la hor keenay, muna guddoomiye garsoorayaal, ma ahan eed lagu soo eedeyn kara ama uu mutaysan karo Axmed ma ahan. Sababtu waxay tahay xafiiska wuxuu 434 u cuskaday laba falsadood, laba falsafadood ama laba aragti u cuskaday. Midda koowaad, xafiiska wuxuu aaminay falkaasi dhacay in dil kasa uu ahaa, taas oo ay tahay aragti asaga u gaar ah oo wax aysan la jirin, macluumaad dheeri aysan la jirin. Midda labaad, xafiiska wuxuu caddeeyey oo caqiid ahaan kan uga soo gudbiyey dilka in uusan noqon karin kama, inuusan noqon karin keliya uu noqon karo kas uu noqon karo. Marka aan fiirino markii loo akhriyey eedeysanaha, markii loo akhriyey eedda loo akhriyey si waafaqsan qodobka 104, wuxuu ku jawaabay: dilkaasi waan galay, waan qirsanahay, laakiin kas uma geysanin, kama buu iga ahaa. Waxaa xoojinayo daliil u ah haddii aysan jirin ku talagal, haddii aysan jirin wax khilaaf ah ama aragti gaara ama ujeedo gaara oo ka dhaxaysay eedeysanaha iyo marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, haddaysan jirin wax uu kaga duwanaa marxuumka dadkaasi shacabka ee waddadaasi loo furayey oo loo adeegayey ee boqolaalka ah, wax uu kaga duwanaa uu gaar la ah haddaysan jirin, ma dhici karto dil kasta inuu geysto. Su-aasha meesha taashaa waxay tahay: dil ma jiraa? Haa, dil wuu jiraa, laakiin dilka jiro yaa waxaa rabaa inaan ka istaago dhinaca xafiiska uu ka istaaga, maa inaan dhinaca anigana ka istaago, oo micnaheedu tahay marxuumka dhimashadiisa, Allah u naxariistee, maxaa sababay? Muuna guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markaan fiirino sida ay wax u dhaceen, Caddaymaha la soo gudbiyey iyo qiraalka eedeysanaha oo xafiiska laftiisa maanta kan ku ictimaadayay markaan fiirino, waxaan odhan karnaa keliya annagoo weliba cuskanayno qodobka 124aad ama 24 ee xeerka ciqaabta oo qeexayo qofkan ujeeddada ama maqsadka uu markaas doonaya natiijada ka dhalatay hadday ka sarrayso, falkaasi wuxuu noqonayaa fal kama buu noqonaya. Eedeysanaha oo soo tegay oo waajibaadkiisa gudanayo oo u soo baxay inuu bulshada u adeego, sida laga hor sheegay maxkamaddana saddex jagboynti ama saddex isgoys soo furay, isgoyskii saddexaad uu imaaday, awooddii uu adeegsaday marxuumka iyo bannaanka uu iskeenay iyo dhaga adayga uu sameeyey yaa waxaa ka dhashay isqabsi. Isqabsi asaga ah waxaa ka dhashay dilkaana ka dhashay. Ee ma jirin sabab kale ku kalifi karto eedeysanaha marxuumkaas inuu tuu beegsada keligii dil kasa u geysto. Sabab saas meesha ma taalin, ayadana waa caddayn. Markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, hal markhaati baa la hor keenay, wuxuu yidhi aniga goobta ma joogin buu yidhi, keliya ninkan waan soo qabta. Hal markhaati oo qeexaya dil kas aa dhacay oo dhahayo waxaan u jeeda Axmed oo la soo baxaya biskooladiisa ma jirin. Markhaati yiri asagoo goongoraysanaya arkay xabadda ma jirin. Markhaati yiri asagoo ku taagayo, ku dhufanayo, bush ku siinaya arkay ma jirin. Taa macnaheeda marka waxaa weeye dilkaasi wuxuu noqonayaa dil kama buu noqonayaa waafaqsan amar diidadaas iyo awooddaas uu adeegsaday yaa waxay sababtay dilkaas sababtay. Saa darteed muuna guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, markaan fiirno qodobkaas 24aad ee xeerka ciqaabta, qeexitaankiisa iyo sharaxaadiisa iyo dhacdada meesha ka dhacday, waxaan ku difaacaynaa muwakilkanaga qodobka 445 oo annagana aan qirsannahay, asagana uu qirsan yahay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu qeexayo dilkama qeexayo. Haddaan xaashida kaga soo gudbo intaas, xafiiska caddaymuhu soo bandhiga. Xafiiska caddaymuhu soo bandhiga waxaa u horreeyey qiraalka eedeysanaha u horreeyey. Waxaa wax lala yaabaa waxaa kala duwan xafiiska xeelaalinta caddaymaha uu maxkamadda ka hor isticmaalaya iyo eedda uu kusoo eedeynaya eedeysanaha way kala duwan yihiin, ayagaa iska hor imaanaya. Eedeysanaha wuxuu qirsan yahay dilkaas inuu geystay, laakiin uusan kas ka ahayn oo kama uu ka ahaa yuu qirsan yahay. Si waafaqsan qodobka 149 xeerka habka ciqaabta Soomaalida uu qeexayo, qiraal waxaa la yidhaahdaa qof fal uu geystay ama dembi uu geystay caddayn uu qoraya, asaga markaas uu ka markhaati kacayo, macnaha uu qirayo inuu asaga dhibkaasi geystay. Waxaan kaloo wax la taabta ayadana ahayd videog la soo bandhigay meeshaan. Videoga, muuna guddoomiye garsooyaal, kama turjumaya dil kasaa dhacay, CC camera duubtay. Aan aaminsannahay videoga rasmiga ahaa ama buskooladda qofku markuu dhufanayay muuqanayay ama ha ka dhacdo muuqanayay in laga soo tegay oo hal dhinac bas laga duubay la keenay. Videoga kuma qorno, ma dhahaayo Axmed baa qofkan dil kasa u geystay. Keliya wuxuu ka turjumaya dhacdada meesha ka dhacuu ka turjumaya. Waxaa maxkamadda ka arkaynay, halkaan ka arkaynay marxuumka ka horo in eedeysanaha uu bajaajyaha celinayay, uu furayay, keligii codadkan uu ku celinayay, keligii uusan celinayn. Markhaatiyaasha ayagana kaasaa kaga gudbayaa. Waxaan usoo gudbayaa dhacdada gabadha walaasheena ayadana ku dhacday oo dhaawac 440 faqrada labaad oo ah dhaawac culus. Waxaa nagaga filan, mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, markii laga taga sheegashada gabadha laga tago, baaraha kiiska saldhig u ahaa baaraha kiiska hal qof oo markhaatiya oo dhihi karo Axmed baa gabadhan ku dhuftay xabadiisa ee ku dhacda lama hayo. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, wuxuu ku fashilma baaraha kiiska oo asagana waajib saarnayd inuu soo caddeeyo in uu raadiyo xabadda ku dhacday gabadhan. Wuu heli kara, la baaro, baaris la mariyo, lasoo caddeeyo gabadhan xabadda ku dhacday ama soolada ku dhacday waxaa iskale Axmed baa iskale. Ma uusan sameynin. Wuxuu ka lex jeclaystay, uu aaday in uu maxkamadda la hor imaasay xeeryaalihiisa gabadhu halkaas marayso, waddada geeskeeda marayso, xabad ku dhacday marxuumka gabadhii kusii dhacday. Wax suurtagala, wax caqliga qaadan kara maaha. Baarisna kiiskan kama uusan samaynin. Warqadaha loo soo gudbiyey maxkamadda loo soo gudbiyey wuxuu ka turjumaysaa gabadhan way dhaawacantay, dhaawaca soo gaaray, dhaawaca soo gaaray ciddi gaarsiiyey xafiiska xeeraanta ee baraha laga raba ma aysan keenin. Keliya waxay maxkamadda la imaadeen dhimashada iyo dhaawaca way isku loran yihiin, waxba iskama gelin, laba qof ay kala yihiin. 400 marka 440 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda maanta muwakilkanaga laguma qaadi karo. Hal sabab baa lagu qaadi karaa, si waafaqsan qodobka 110, 114, 163 xeerka ciqaabta, in la caddeeyo, si clear loo caddeeyo, taasaa lagu qaadi karaa. Taasna xafiiska uu ka gaabiyey waajibaadkii saarnaa, asaga iyo baaraha kiiska way ka gaabiyeen. Muna guddoomiye garsoole maxkamadda sharafta leh, maadaama aan ku difaacayni muwakilkeena dilkama aan ku difaacayni.
Shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka waxay qabaan oo jidinayaan dil marka uu dhaco saddex baa loo kala qaybiyey: dil kas ah, kama iyo kas dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana qofka laga dilay weli damka wuxuu u baneeyaa saddex mid inuu qaato: inuu qofkaas iska cafiyo, inuu diyo ka qaato, ama inuu qofkaas qisaasto. Muwakilkay dhibkaas uu geystay wuu qirsan yahay, dil kama uu ahaa. Waxaa wada fadhiistay ehladii laga dilay marxuumka uu ka dhintay iyo ehladii uu ka soo jeeday eedeysanaha. Kiiskan way ka wada xaajoodeen, way wada fadhiisteen, heshiis baa laga gaaray, diyaa lagu heshiiyey. Waxaan maxkamadda usoo gudbinaynaa oo haynaa heshiis laba daraf ah oo diyadii lagu heshiiyey qayb la qaatay, qaybta dhimanna qaabka loo kala bixinaya ay warqadda ku xusanta. Waxaan maxkamadda usoo gudbinaya haddayna u ogolaateen soo gabagabaysana kiiskayga, heshiiskan oo ka soo baxay nootaayo lagu magacaabo Tala Wadaag oo ku taariikhaysan 18 bishii koowaad 2026, oo ay labada dhinac heshiis ku gaareen inay diyo ku heshiiyeen, diyadii ayada qayb la qaatay, qaybta dhimanna ay ku qoran tahay qaabka loo kala qaadanayo. Waxaa ku xusan marka qofku u horreeyo ku qoran uu yahay marxuumka, Allah u naxariistee, aabihiis oo lagu magacaabo Maxamed Abuukar Caabud lagu magacaabo, aabihiis weeye iyo eedeysana nabadoonkiisa. Maxkamaddu waxaan ka codsanaya inay guddoonto heshiiskaas oo nagala qabto. Heshiis haddaa kasoo gudbo, muna guddoomiye garsoorayaal, waqtiga inaa sii dheereeya ma rabo. Qodobka 119aad xeerka afka ciqaabta Soomaaliya si waafaqsan gebagabadeyda, maadaama xafiiska xeer dhalinta waajibaadkii saarnaa oo ku guuldaraystay inuu soo bandhigo culays ama eed lagu saari karo muwakilkeena qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama ku guuldaraystay waajibaadkiisii saarnaa ee culayska saarayay ee qodobada 110, 114, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama xafiiska xeerlaanta uu soo bandhigi waayey caddaymo u dhigmo eedaha ayaga uu soo bandhigi waayey, maadaama eedeysanaha markii loo akhriyey eedda uu iska beriyeelay si waafaqsan qodobka 104 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, uu yidhi ani dilkaasi kama kas ama geysanina, dil kama aaqirsana inaa geystay, maadaama labada dhinac waxaasi dhacay iyo falkaasi dhacay laga heshiiyey, marxuumka Allah u naxariisto eheladiisana maanta ay raalli ku yihiin inay diyo qaataan ay raalli ku yihiin, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa saddex qodob baa ka codsanaynaa. Kow, in maxkamaddu ay aqbasho difaaceenna waafaqsan qodobka 445 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, aan iskaga difaacnay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, in maxkamaddu ay noo tixgeliso heshiiskaasi dhinacyada ay soo gaareen, asalkii welidamkiina uu raalli ku yahay in diyo uu qaato. Qodobka saddexaad, maadaama maxkamadduna ay weydiisay weligiina maxkamad aan la geynin, dhowr iyo toban sanana uu ku jiray ciidamada, rikoorkana aysan ugu jirin wax faldembiyeeda ama rabshada aysan ugu jirin, falkan falka u horreeyay ay tahay, in xorriyaddiisii ay siiso Axmed Maxamed Cabdulle. Maxkamadduna waa mahadsantay.
Doodda maxaa kaaga baxay?
Dooda wax badan ay soo beerto taliyahay, khayr Allah siiya. Anaa ani 2006 ilaa dhahdan booliiska ku dhex jiray, waan shaqaynay, wax eeda aan galin ma leh, mudane guddoomiye. Tan dilka waa tan aan kuu qiri waay, kas ma ahayn, waa kama bastoolada. Hadda maanaa reer ilaaliyaha markii la hayo, anuu hadda kor salaad sunna ay ku jira tukanay, intay dhacday ama fakatay tubihii, macnaha haddii dhulka gaaro habadda waa sii baxaysaa.
Maxkamad maxaa ka codsanaya marka?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay heshiiskeena tahgeliso. Waa ka heshiinay, diyaan ka heshiinay, qaybna waa qaatan, qaybna waa u dhiman tahay. Maxkamadda sharafle taasaan ka codsanaa inay noo tahgeliso heshiiskeena.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.